Waa raggan ka doonay kursi wasiir, waa kursi ka doonay kursi xildhibaan.
Guddida dhexdhexaadinta khilaafka u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka ee sida iskood isku xilqaamay ee ka koobnaa ganacsatada, madax dhaqameedka iyo culimada ayaa waxa ay ka hadleen war-saxaafadeedadii maalintii shalay iyo maanta ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana ay sidoo kale ka warrameen halka ay u marayaan howluhu, waxaana yidhaahdeen:
Halkan waxaanu bulshooyinta Somaliland meel kastoo ay joogaan uga caddaynaynaa guddida dhexdhexaadinta ee kalsoonida ay siiyeen xisbiyada mucaaridku waxay ka koobnayd 31. Rasmi ahaan iminka waxaa jooga 25 xubnood. Guddida farsamo ee loo xil saaray waxa weeyaan inay waxa weeyaan guddiga la kulmaan guurtida oo ay arrimaha isla soo fududeeyaan ayay ahayd. Guddidan ay sheegtay xukuumaddu ee ay warkan maanta iyo ilaa shalayba lasoo saaray taasay ka mid ahayd. Sidaa aawadeed waxaanu u caddaynaynaa guddidaasi inay tahay 25 xubnood insha Allah. Guddida dhexdhexaadintu waxaanu ka xunnahay warbixintan ka soo baxday xukuumadda ee shalay iyo maantaba iska soo daba baxday, taasi oo waxa weeyaan ummaddu ay u fahantay in guddidii waxa weeyaan dhexdhexaadintu ay ku kooban tahay sideeddaa xubnood oo keliya. Arrinkaasina kolley sida waxaan u caddaynaynaa saxaafadda inuu waxa weeyaan aanay sidaa u dhignayn. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda ama aanu u sheegaynaa warar aan laysla ogeyn ama aynaan isla meel dhigin inaan waxa weeyaan lasoo saarin, si ummadda waxa weeyaan dareenkooda iyo bulshaweynta aanay u khalkhalgelin. Waxaan leeyahay taasaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay guddida dhexdhexaadinta. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu ugu bashaaraynaynaa in hawshii aanu gallay si wanaagsan ay noogu socoto, madaxweynuhuna si wanaagsan noo soo dhoweeyey. Guddida waxa weeyaan guurtida oo 10 ka kooban iyo guddida waxa weeyaan isxilqaantay inay hawshaasi ku brosesku si wanaagsan ugu socdo. Bulshada waxaanu leenahay khayr baanu filaynaa, idinkuna insha Allah waa sidaa nagu suga.
Wasaad uga baqasheen xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddani horey mandate-ka u dhiibeen. Saad u ogtiinba xukuumadda shalay baan madaxweynaha iyo cabinetka xukuumadda is aragnay, si fiicanoo runtii ayaan u wada hadalnay. Waxaa naga dhinaatay qaybtaa guurtida ayaa naga dhinaatay oo waxa weeye shaqo ku habsaamay, iyagana saakaan isku nimidnay runtii. Berrina waan wada fadhiisanaynaa 8da subaxnimo, 11 guurtida ah iyo guddida hadda imika halkaa laga soo dhawaaqay ee dhowr iyo labaatanka ah, 25ka ah. Mandate hore la siina 30 bay ahayd, laakiin waxa weeye howle daraadda yimid bay dadku ku kala habsaameen. Waxaan u sheegaynaa uun waxaa labada kelmadood ku jira waxa weeye shalay war saxaafeed baa soo baxay madaxtooyada, maantana waxa weeye shalay markaa waan ka joogsanay, laakiin maanta hadda mid labaad baa wasaaradda arrimaha gudaha kulinta ka soo baxay oo ay sideed xubnood ku qoran yihiin. Mandate-kana ma garanaysaa meel qura ay siinayaan. Waxaan sheegaynaa inaan isla ogol nahay haddii la yidhaahdo guurtida intii ay markaa laga soo cayimay iyo inteeda kaleba in la is ogol yahay. Waxaa loo wada socona dalkan la wada leeyahay, dantan la wada leeyahay baanu caddaynaynaa. Qaybta kelmadda ahayd, su-aasha ahayd aad leedihiin mandate mayna siiyeen xisbiyada mucaaradku, ma siiyeen guurtida, waan kusii soconnaa, waana loo wada tegi doonaa.
Laakiin kulamada xukuumadda la qaadanaysan waa batay, maxaa sababay?
Waxa weeye hawsha baaxadday leedahay sababay, culayska hawshu leedahay ayaa maalin iyo laba iyo saddex midna aanan hayn oo ka ballaaran. Taasaa keentay in haddii Ilaahay yidhaahdo ma garanaysaa la kalo kelmad kale ku jirta hadalkaaga inaad u janjeersateen. Waxa weeye dee raggan waad arkaysa, waad garanaysaa raggan, waxaan u malaynayaa inaad in badan garanayso raggani. Dee rag waxa weeye waa raggii siidhiga u qaban lahaa dalka weeye. Waa raggan ka doonayn kursi madaxweyne, waa raggan ka doonayn kursi wasiir, waa kursi ka doonayn kursi xildhibaan. Waxa weeye waxaan isku aragnaa ama bulshadu noo taqaanaa lahaashayaashii dalka aan dan kale ka lahayn. Marka inaan siidhiga la qabto oo mulkiilayaashii inaan siidhiga la qabto waa midayadii weeye. Waad mahadsantahay adeer.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.